Dhowr sano ka hor warkaana maqlaysaa ma islaheed? Warkaan aa maqlaysaa uu kusoo gaari doono oo adoo saas darintaada u jiiftid aa ka dhegaysan doontaa idaacadaha ma islaheed? Soomaaliya oo noqon doonto xarunta Africa ugu weyn ee spaceka, gantaalada hawada laga gamo, hawada galo ee dhulka laga gamo, meesha laga samayn doono ee ugu weyn Africa waxay noqonaysaa dalkeena quruxda badan ee Soomaaliya. Horta heestii macaaneed wax yar igu Waayahay, maadaama xilli badan aan u baanay, marka heesta intaasaa ku jaraynaa. Qodobada aan idin soo koobo. Soo shalay baarlamaanka Turkiga wuxuu ansixiyey lacag cadadkeeda uu gaarayo 6 bilyan oo dollar ayuu ku ansixiyey in lagu qarash gareeyo, lagu fund gareeyo, lagu invest gareeyo meesha Soomaaliya laga dhisi doono barnaamijkan spaceka ee Turkiga uu aad ugu faan. Ogow, Turkiga shalay wuxuu soo bandhigay laba guulood oo waaweyn oo weliba Erdogan loogu sacabtumay, weliba fadhiga ooga kaceen. Laba guul oo waaweyn oo Erdogan uu usoo hooyey ummadiisa, kheyraad fara badan, dhaqaale fara badan, war way taajiri rabaan. Maxay tahay labadaas qodob mataqaanaa? Soomaaliya waay, waa baddeena shidaalka laga qodaayo iyo sidoo kale space. Barnaamijkan 2025-ta waa sanadka dambe oo hadda bil keliya ay ka dhiman tahay. Barnaamijkan ay ka bilaabayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dhulkan Jaziiro ilaa kor marka dhankeeda aado. Hadda kahor waxaa idinla sheergareeyey, Turkiga wuxuu yidhi waxaa u baahanahay 5 kilomitr dhul aa meel aa ka dhiso gantaalada hawada galo, gantaaladan dhulka laga tuuro. Horta gantaaladan dhulka laga tuuro maxaa laga wada? Gantaalada kuwa dadka dila ma ahaniyo, waa satellite. Waa waxa waaye qofka maanta Maraykanka adduunka muxuu ku haysan jiray? Ilaa kugu dhaariya, waa hawadaas waxyaaba u dira waaye. Satelliteyadaas waxay qeybiyaan taleefanadan hadda isticmaashaan, aa ku hadashaan, raadiyahan aa maqashaan, telefishinkan aa daawataan, iyo sidoo kale jaajuusnimo. Qofka cirkaas haysto ay ku jiraan, waxaa la dhihi spacekaas ku jiro abo faa'iidooyin fara badan uu qabaa. Marka waxaa ka mid tahay top 10-ka ka mid tahay, macnaha you made it aa laga wadaa. Marka Turkiga wuxuu hadda bilaabay inuu dhaho 5 kilomitr waa uga yar tahay, waxaa u baahanahay dhul ballaaran oo ugu yaraan 10 kilomitr ah ayuu u baahan yahay. Dowladdana way ogolaatay 6 bilyan oo dollara barnaamijkan lagu gatay. Waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo, dhulka Turkiga uu ka dhisanayo gantaaladan hawada galo ma ahan dhul kiraa, ma aha. Dhulka wuu gatay Turkiga. 6da bilyan ee dollar ee shalay la ansixiyey ayaa wuu ku gatay. 350 milyan oo ka mid ah lacagtaas maantadan shak kab ee kusoo dhahday accountka dowladda ay ku jirtaa, 350 milyan. Ani waxaa isleeyahay waa sababaha dowladda aadan uga maqlaynin arrinkan in idaacadaha xitaa ay ka hadlaan, maxaa yeelay Soomaalida waxay isweydiin doontaa 350-ka milyan oo maanta oo Axad ah accountka kusoo dhacday dowladda maxaa lagu samayn doonaa? Ay su-aalahaas ka baqayaan. Laakiin annaga muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, wixii banaanka yaalo oo Turkiga uu soo bandhigay waa soo gudbinaynaa. Adiga almuhim, marka dhul 10 kilomitr ah, Muqdisho ka bax ilaa Jaziir ilaa dhulkaas Turkiga. Waxyaabaha kale oo ku qoran sida ujeedaan caddeynta waxaa ka mid ah in Turkiga uu dhisan doono naval base, saldhig militariga badda ee Turkiga. Waa tii Abiy Axmed uu raaraadinayo. Ogow, Abiy Axmed wixii uu u dagaalamayey, uu noogu booteenayey waaye. Anigoo ah Soomaali Cowboy waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay. Dada soo qori doono ee Etoobiya u diida badda, maxaa Turkiga u siinaysaa? Warnimo isku mid ma aha, isku mid ma aha. Etoobiya waa cadow soo jireen ah waay. Waa isdagaalnay dagaalkii 77-da, waxba lagama heshiinin, boqolaal kun oo qofaa dhimatay, way nagu soo duuleen, ilaa hadda ciidankooda si xaaraanay dalka ku joogaan. Marka isku mid ma aha, walaalow. Aniga sheekada Turkiga waxaa u arkaa sheekada Maraykanka uu ka wada South Korea iyo Japan iyo Philippine. Soo Maraykanka saldhig kuma laha? Soo Maraykanka xitaa meelo laga tuuro gantaalada hawada soo kama jiraan? War ka gudub. Ninkii odayga Elon Musk, Elon Musk waa taqaaniin, waa ninka kaalinta koowaad ugu jiro maanta bilyaneerada adduunka. Asaa kaalinta koowaad ka ah, waa ninka ugu lacagta badan dunida. Nin soo gaaro kasoo agdhawaan kara xitaa ma jiro. Elon Musk iyo waxaa kulmay Daahir Xasan, ninka la yidhahdo oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC, dalka Maraykanka. War waa la kulmay, war gacantaa la isgeliyey, war waa la heshiiyey. Elon Musk wuxuu kusoo biiri doonaa spaceka hawada Soomaaliya, yani gantaaladan hawada laga diro Soomaaliya. Maxay tahay sababta Soomaaliya ee u noqotay meesha keliya qaaradda Africa qof walbo maanta uu kusoo ordayo oo indhaha ku hayo? Yes, waa idinku celinaa meeshaas. Soomaaliya waxay noqotay meesha keliya caalamka o dhan. War Nigeria naga masirsan, war Libya naga masirsan, war Kenyatiga shaarbaa xoqanayo, war Abiy Axmed musqusho kasoo bixi la'yahay. Soomaaliyay, Dalkiina quruxdiina, quruxdiisa iyo kheyraadka ku jiro iyo strategically haddaa fahmaysaan. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, insha Allahu tacaala, hurdada halaa kaco. Dhegeysta, wuxuu soo qoray Turkiga: Soomaaliya gantaal laga tuuro dunida maanta meesha ugu fiican waa gantaalada hawada galo, meesha ugu fiican waaye. Shidaalka kuu save gareysmaayo ku leeyihiin. Xitaa waqtiga hawada uu ku galo gantaalka waa ka yaryahay meelaha kale. Markaa tusaale yaraa ku siinaa Hindiya, dalka Hindiya. Hindiya xagga naga dhig, Turkiga kama soo qaadba. Turkiga aa gantaal ka tuurtay, isku mar aa tuurtay. Turkiga gantaala hawada saas u galay, Soomaaliyana isku maraa tuurtay, gantaalada saana u kaceen. Kan Soomaaliya ayaa hawada hore ka galaya, ka war. Kan Turkiga waxaa laga yaabaa inuu qaato 5 saacadood, kan Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu qaato hal saac. Macnaha Soomaaliya strategically meesha Ilaahay uu nagu abuuray, yacni adduunka markaa fiirisid, waa meel hadda lay adduunku u fahamsanaya, laakiin anagoo Soomaaliya hadda lay fahmoonaa, hadda leyba fahmoonaa strategically. War gantaal hawada laga tuuro, war shidaal dhul laga qodo, war shidaal bad laga qodo. Waxaa nahay ummad khayraadka adduunka tan ugu macaan ku dul fadhisaa nahay. Ummad waxaa nahay adduunkii hadda uu kusoo kala carraa. Daraad waa maqlayseen energy rush, meesha loo soo kala ordaya shidaalka. Dowladda Soomaaliya wallahi bilah waa busy. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa busy. Taleefon lay soo dhacooyo, ha ee kii Jarmalka waay niyow, marka ma keensan karnaa shidaalka oo yar, ma qodan karnaa ee ka dhacoos? Xasan Sheekh wuxuu dhooya uu kugu soo celinaya, waxaa iga warsugtaa Maarso 2025 kugu soo warcelinaa. Heerkaas aa gaarin. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyay wakaasaa dhulkan annaga in gantaalada hawada laga tuuro, Soomaaliya kaalinta kuwaad noqoto, Africa o dhana naga masiirsan. War waa kacnay, war waa soconnay, war waa ordoonaa, waa ordoonaa. Balkaale adiga neceli. Etoobiya waxay usoo fafakanaysay wakaasaa. Annaga Turkiga waa soo dhaweynaynaa. Dhulkan weliba Turkiga inaan laga kireynin oo laga gado dhulkan 10-ka kilomitr ah oo naval baseka ka dhisanayo iyo gantaalada hawada laga tuuro waa arrin fiican waaye. Dowladda Soomaaliyana waxaa rajaynaynaa 6da bilyan ee dollar ee faraha u gashay in waxyaaba aad u fara badan oo fiican oo xagga amniga, dhisida, maxaa la dhihi jiray, infrastructureka, wadooyin, buundooyin, guryo qurux badan. Dowladda waxaa ka filaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee lacagtaas qa'iiqa iyo arrimahan nagu soo kordhay ee ummadda Soomaaliyeed uga gargaarto ama ku caawiso ayaa ka filaynaa. Soomaalida diidan ama ilaa hadda aqbali la inaa kacnay aan soconay, walaalayaalow, laba midaa tihiin: cadow waa tahay ama waxaa tahay doqon aan waxba fahmayn.